Islaamnimadaydaa gaasira oo nin muslima maahi haddaan aqbalo in isbaara la dhigto. Hadda yaa saaka geed ku xidhan ama isbaara jirtaa? Nin baa xidhana saakaa naloo daaya arrimaa la leeyahay. Yaynaan isugu imaan ninkaan dariiqa isku helno. Yaynaan isugu iman. Eeg, Shabaab adduunkaa noogu garaabaya oo gacanna siinaya, oo dowladda Soomaaliya noogu garaabaysa oo gacanna siinaysa, oo cuqubadiisa asagaa la tegayee. Wiilashiina cuqubada ay galeen ma meel bay la aadayaan? Soo idinkiida ku dhicin mayso? Adinka idila dhex joogaan soo ma? Waryaa da'daanaan joognaa, bishii lixaadaa noo dhalatoon duur ku jirnaa. See wiilal badanaan godadgelinnay, kuwo badanaa wada dhutiyoo dariiqa maraya oo lixaadadoodii ku waayay, kuwaa guryahoodii ka maqan oo aakhiro jira oo uga maqan in dadkani gabdhahu inay si fiican u laafyoodaan. Yaa laafyo qumane bidixda ah inay laafyoodaan gabdhuhu ayaa wiilal guryahoodii uga maqan yihiin soo ma? Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa, odayaashu aaday u mahadsan yihiin. Qofku wuxuu jiri karaa mujtamaca markuu qayb haysto. Saaka tuug ama mujtamaca haystaa, soo in la cirib jara raalli kama ahidiin? Inaan ka adagahayaan hubaaho, Ilaahay igu ogyahay. Sababtu tahay mujtamaca uga dhex galo iga dhex dhuntaa ma jiro. Mar hadduusan mujtamaca dhex geli karin ma sii jiri karo. War burcadow, kuwa jidka gelayow, ilmaada reebna kala badbaadiya, soo gala ciidamada, Ilaahay u tooba keena, xoolihiinna ilaashada, furmaha nala taga, cadowga wax ka dila. Taasaa idiina taariikh dhaanta, idiina nolol dhaantee. Haddaad diiddaan, haddaan guryihiinnu idi tabin oo meelaad ku dambayseen aan la weyn, waxa aan ka shaqaynayaa baadi lahaa. Odayaasha iyo culimmada iyo dhallinyarada iyo gabdhaha dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waryaaya, balligaanoo biyo ku jiraan goormaa inigu dambaysay? Ilaahay xumaan beriyow ka yahay. Allaha subxaana wa tacaala xumaan beriyow ka yahay. Meel xumaanu taale biyo geli maayaan. Meel xumaani taal nimca ma timaadaba. Bal nimcada inay bannaanka iska taalla oo cidi kugu haysa. Maalintii halkaa aan ka soo galnay Teedaan ee nimankii shayaadiinta ceelkaa gubeen, harraadkii meeshaan ka jiray ka warrama. Soo wax Ilaahay lagu mahadiyaa saaka ma muuqdaan kuwaas maaho. Waa nimcada ma Ilaahay baan ku mahadinaynaa mase waa taqaburaynaa? Yaa nimcada ma Ilaahay baan ku mahadinaynaa oo ma Allaan u noqonaynaa oo ma shukriya xamdi aan la imanaynaa mase waa taqaburaynaa, islaamkaan dhacaynaa? Waxaasoo kale yaa arkay weligeed? Wartaa ma aqbali doonno. Aadaadna u mahadsan tihiin. Waxaanan hubaa inay dhammaadeenba wakhtigoodu, xumaanoo dhan wakhtigeediyaa dhammaadaba Ilaahay idankiisa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, deegaanka Teedaan, gobolka Hiiraan.
Waddankii la xureeyey in isbaarooyin la dhigtay, arrintaas waa waxaa laga hadlaa. Dad islaamahoo safara qofkii dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame hortiisa hadduu tago, in alle intuu xaqooda qaato u imaan doonaan. Xaqa bini'aadamkane haddaana bini'aadamka kuu cafin, Ilaahay kuu cafin ma ogow. Waxaan isu dardaarmaynaa marka dadka reer Teedaan iyo deegaanada kaleo nala ka maqlaayaba, dhibaatada uu leeyahay dulmiga bini'aadamka la dulminayo, gaar ahaan midka musaafirka ahu, deegaanka dhanuu saamayna. Saa maxaa ile xooluhu dadka musaafirka ka soo dhaca maqaayaduu ku gadana. Maqaayadii markuu ku gato, wax alle wixii lacagtaas iyo maaragtay raashinkii lagu soo gado bulshada dhammay gaaraan. Qoom dhammaa waxaa loo halaagay nin taariku salaada oo uga dhaqdhaqday biyihii meeshii ka cabi jireen. Markaasee biyihii markay qaadeenay in alle intii xaafad la geey aa Ilaahay cadaab ku soo dejiyey ummadihii hore. Waxa waaye marka haddii dad muslima oo masaakiina oo jidkaas mara xaqooda yan dhacno, maqaayadaha inay lala yimaado, lagu cuno, raashiin ku dalbanno, dhar ku dalbanno, waxaan libisannahay, waxaan cunayno, waxaan ciyaalkeena dugsida ku jiro u geynaynaaho ma xalaala? Intee xalaalkaana waa xaaraam.
Qofka lacagu soo dhacay hadduu wax ku iibsado, beecaasu ma ansaxiyo, ma ansixin. Maxaa dhacay? Lacagta adigu aad milkisan tahay waxaad ku gadataa beeca ku ansaxa. Ma lacag nin ninkii laga soo dhacaa milkisan? Haddii biici ansixi diida, marka cuntadaadana waa iska siiday, adaa si bilaash u sii ninka mooryaanka soo dhacay. Lacagtaad ka qaadane waa gacantii labaad oo dhacdaad noqoni. Ogow, gacanta labaad oo dhacdaad noqoni. Sharciga Islaamka oo Ilaahay jiday wax ka wanaagsan adduunkan Ilaahay ma keenay oo lagu kala bixi karo ma jiraan. Sharciga Islaamka Ilaahay markuu keenay wuxuu ogaay ummaddu siduu ku badbaadi. Waxaan rabnaa marka maantay Ilaahay siduu noo jideey sidaasaan ku badbaadi karnaahe, inaan go'aankeennu sidaas noqdo oon sharciga Islaamka ku qabanno dadka jidkaas gelaayo. Qofkii jid galo oo hanti islaameed dhaco, lugya gacan isdhaafaa laga goynu Ilaahay subxaana wa tacaala noo jiday, waa laga goyna. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa, asigana hadda waaba noo sheegee, inuu maxkamadda dadkaas la cugsado geeyo. Annagana haddaan islaamnimo iyo Ilaahay kitaabkiisa dad u damqanaa oo muslimka iyo masaakiinta u naxa aan nahay, inaan ku ayidno oo dadaan naga xirane oo nala ka xireen hanaloo soo deeyo dadka dhahaayo inuu arrintaa ka waantoobo. War ma sharciga Ilaahay iyo tuug jid laga qabtay maa dadkii qabtay ma maslaxaday wadaan mise dhibaatay wadaan? Maslaxaday wadaan, annaga danteennay wadaan. Waxaa la rabaa marka kulligeen inaan wada duubanno, lugya gacan laga gooyo, lugya gacan laga gooyo. Kii qof dilane iyo loo dilo, weliba la salbiyo sida sharcigu sheegaa. Ilaahay annaga wax nooga roono ma jiraan, siduu noo sheegay waa sida noo roon.
Jidkaas dadka islaamuhu maraan oo nabadgelyo in lagu mara la rabo, ninka ku dheelaa ninkaasu nin magacayna iyo manaaficiidkayna iyo waxana haba baabi'iyey wa. In lala diriro oo laga saarana muxuu ahay, raalli baan ka nahay, waana aqbalaynaa. Mana dhahayno haddan kadib ayaan shir u gelaynaahe, muxuu ahaa, wiilasha ha la soo waanina ma dhahayno. Baaq waxaan u diraynaa dadka dadkaas dhalay oo wiil walba dhalay oo soo deeyey oo meel kastou joogo, waxaan baaq u diraynaa inay jidkaas ka ilaashadaan.
Tuugadaa raalli kama nihi. Islaamka in la dhibo ma rabno, in la dhacana ma rabno. Ninkii hadda wiil daalim, aniga hadda midkaya hadduu jidka galo oo la soo qabto, inaan idhaa wiilkiyaa iga xidhan, ciddiyaa kalena wiilkaa laysoo dee, waa xaaraan. Waxayna noqonaydaa inaan awal raalli ka ahay inuu birina ii dhaansho, birina xoogaa macawisii wax kala yimaado. Haddaanu marka runta ka hadlayno, ninkii wiilkiisa la qabtay ama ka walaalkii la qabtay oo maxaa lagu qabtay? Sharciga islaamkow gool maray haddii lagu qabtay, haddaa diidda sharciga ummadda raacsan oo kutubka ogol kaba mid maayo. Soo dhowaadha, aadaad u mahadsantihiin, garabaan idin siinaynaa, waa inku raacsannahay. Awalaan idin sugaynay wixii laga maqnaa naloo sheegay. Waxaan codsanaynaa nin jidka galay oo muslim dilay oo la dilay haddaan aragna waa ku farxaynaa. Asoo hintinaahoo lugya gacan laga gooyo jidka maraa, meeshuu labada lugood ku mari jiray ama labada gacanood ku laafiyoo jiray laba ka maqan tahay haddaan aragnana waa ku farxaynaa. Haddii mid ka mida la masaafuriyoo la waayo wiilkii ree hebelo waagii laga qabta xagarta ama ilgu meesha la yidhaaho qow intaa u dambayday lama oga ma uu ma nool yahay ma dhinta, haddaan maqlana waa ku farxayna. Aadaad u mahadsan tihiin. Annagu reerteedaan haddaan nahay tuugada lambarka koowaad oo ka howlgalahaan ka midna. Waxaa naga maqan inaan nala qabsan kii qoorta laga gooyo la yidhaha Xasan Dabool ayaa ka gooyo, oo maamul aanu helno oon xugum u helno oon annaga lala ku soo leexo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu waxaan leeyahay jidkaas asagaan u daynay, garabaan ku siinaynaa, raalliyaan nahay. Waxaa shareecada kitaabka Ilaahay waxuu qabo ina tuug lagu qadana raalliyaan nahay.
Shabaab oo sidii loo galay aad og tihiin oo jabay, hal xamboo ka midu inuutu xilligan soo wactamo waxaa idiga ilaali jirnay. Hadda ma aragteen masaafurkee laydigu kor dhibaatayna inuu soo yidhaahdo, ma wax aan u dulqaadan karnaa? War Allah idigu dhaarshay, aan iska qabanno nimanka tuugada oo magacayna surud xumayna.
War dadka annaga aan naqaano hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan leenahay ee inta maqaayadan ka casheeyo caloosha buuxsado duurkaas u gelaya baabuur Leyla Calaawi oo gabar masaakiinow ay saaran tahay, annagoo na suurad xumaynaya. War ummadda masaafurka ah inaan nabadgelinno oo markaan aragno aan dhahno meeshaan biyo ka caba, oo hataa cuntada aan haddayna gada karin aan farii ku siino, yaa ka qaymo badan, yaa nooga fiican? Dadka masaafurka ah ee halkaan marayo, ciddii ayadoo dhibaataynaysa maamulku ay qabtaan oo ciidamada xooggu ay qabtaan, oday ka daba garguurana haddii la arko, waxaan ka codsanayaa maamulka inuu isagana uu ku daro.